Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiq, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna inta badan waxaanu ku falaaqaynaa mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale taariikhda oo aynu mararka qaar dib ugu eegno. Waxaan ka maqnayn in aynu barnaamijkan aynu ku eegno ama uu daaha ka rogo xogo ka qarsoonaa bulshada oo ay tabayeen inay wax ka ogaadaan. Barnaamijkeenna maanta mawduuciisan waxaanu ku soo qaadan doonaa xuquuqda uu qofku leeyahay marka la xidho iyo weliba bal xaqa uu sharcigu siinayo. Waxaanu eegi doonaa qaybo ka mid ah sida qofka loo soo qabto marka uu sharciga ku gafo, sida jeelka loo keeno, sida uu maxkamadda u tago iyo weliba habka xabsiyada lagu hayo, taasi oo aanay inta badan bulshadu aanay ogeyn xaqa ay leeyihiin marka maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladda la hor keeno. Waxaa jirta in mararka qaar muwaadiniinta xaqooda lagu gafo ama meel lagaga dhaco dhinaca sharciga. Waxaa sidoo kale dhici karta in muwaadinka laftigiisuna uu sharciga ku gafo. Arrimahaasi ayaynu maanta mawduuceennan aynu ku falaaqayn doonaa oo aynu wax badan kaga ogaan doonaa. Sahal Axmed Maxamed oo ah isagoo aqoon-yahan dhinaca sharciga ah, muddana ku shaqaynayey mihinadda sharciga amaba lowga loo yaqaano, ayaa aynu wax ka weydiin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo la xidhiidha. Ugu horreyn, Sahal, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan iyo telefishinka qaranka Somaliland. Soo dhow, Sahal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u dhowdi ayaan u dhowahay, waanan idinka mahad celinayaa programkan qaaliga ah ee aad rabtaan inaad xog ka heshaan si aad bulshada ugu gudbisaan.
Sahal, bal intaynan gudagelin mawduuceennan ku saabsan dhinaca sharciga iyo xaqa uu muwaadinku leeyahay marka uu sharciga ku gafo iyo xaqa isaga laftigiisa lagu leeyahay, bal waxaad wax nooga sheegtaa ama dadka aad u sheegtaa bal taariikhdaada, gaar ahaanna dhinaca waxbarashada ee sharciga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay shakhsiyad ama qof ku koray Jamhuuriyadda Somaliland, waxna ku bartay ilaa dugsigiisii hoose dhexe ilaa dugsigiisii sare, heer jaamacadeed. Jaamacadda Hargeysa ayaan ka diyaariyey digrigeygii koowaad oon ku diyaariyey sharciga. Waxaa kaloon diyaariyey post graduate oon ku diyaariyey xalinta khilaafaadka. Haddana waxaan ahay arday ka diyaariya masterta, weliba takhasuska international lawga, jaamacadda New Generation qeybteeda Hargeysa ku taalla. Marka taariikhdeedii waxbarasho oo koobani inahaasaan ku ekeynaya.
Intaynan mawduuceena gudihiisa gelin, Sahal, waa maxay sharci?
Sharci horta waa xuduud u dhaxaysa bulshada, xuduuddaasoo ay bulshadu dhammaantood ay ku heshiisay inay u noqoto marjac, ay u noqoto oo ay ku kala baxaan ashkhaasta amabase hay'adaha amabase institutionska jira ee dowladeed dhammaantood. Waana xuduudda ama borderska u dhexeeya ee lagu kala garan karo maxaa saxa, maxaa khalada, kala caddayn kara.
Sahal, waxaan ku weydiin lahaa bal waxaad aragti guud aad bal ka bixisaa habka sharci ee dalkeenna lagaga dhaqmo guud ahaan.
Warbixin kooban haddaan ka bixiyo qaabka ay dalkeenna imika shuruucda dalkeennu ama ka shaqeeya waxay yihiin, dunida waxaa ka jirta shuruuc badan baa ka jirta, laakiin dalkeennu wuxuu ka mid yahay dalalka isticmaala shuruucda faraha badan leh oo weliba si isku dhaf oo isticmaala. Waxay isticmaalayaan shareecadii Islaamka, waxay isticmaalayaan dhaqankii oo customary lawgii buu isticmaalayaan, waxaa kaloo isticmaalayaan statutory lawgii oo xeerarkii qornaa ee meelaha ka imanayey ama meelaha laga soo waarido ama ha la curiyo, baarlamaankeenu ha curiyaan, statutory lawgii bay isticmaalayaan. Waxaa kaloo isticmaalayaan xeerar badan oo mixture bay isticmaalayaan. Saa daraaddeed dhismaha xeereed ee Jamhuuriyadda Somaliland waa dhismo mixture law isticmaala ama xeerar isku jira, waana waxyaabaha had iyo jeer jahwareerka inagu keena.
Oo haddii imika la isticmaali lahaa shareecada Islaamka oo quraata, waxaa laga yaabaa ina ay wax badan ay hagaagi lahaayeen, ama dhaqankoo qura lagu ekaan lahaa, ama statutorygo quraata lagu ekaan lahaa. Laakiin kala duwanaanshaha shuruucdani waxay noqotay inuu nin walba dhinacii u dana uu u jiito wixii sharcigu ahaa. Saa daraaddeedna waa meelaha gafafka laga sheego inaynu nahay dad mixture laws isticmaala ama xeerar isku jira. Weaknesska iyo daciifnimada ku jirta iyo qaladaadka ku jirana waxaa loo aaneeyaa isku jirka xeerarkaa isku jirka aynu isticmaalno.
Xeerarka isku jira maxaa tusaale ahaan aynu ka soo qaadan karnaa?
Marka tusaale ahaan maxkamadda degmada haddaad tagto ood kiis ka furato, kiiskaas garsooraha waxa u bannaan inuu shareecada Islaamka iyo fiqigii Islaamka iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa uu aayado uga soo qaato oo uu ku xukumo. Waxa kaloo haddana aan lagu qabsanayn oo bartan garab yaalla inuu penal codekii oo xeerkii ciqaabta amabase xeerkii habka madaniga ama xeerkii madaniga inuu isticmaalo oo uu qodobo uu cugsanayo uga dhigo. Labadiiba way isbarbar yaalaan, labadiiba maxkamaddii baa laga helayaa. Saa daraaddeed waa xeerar isbarbar yaalla oo uu meesha uu doono uu la mari karo garsooruhu.
Oo wax ka celinayaa baanay jirin inuu qofkii wuxuu doono uu ku xukumo ama dhinacu doono ula kaco.
Wax allaale wax ka celinayaa ma jirto. Maxaa yeelay dastuurkeennii baa ayaa banaynaya arrinkan oo xeerar inaan mixture isticmaallo banaynaya. Saa daraaddeed weli haddadaa ilaa inta meel un la iskugu biyo shubanayo, ummadduna ay majuur noqonayso oo xeerarkeena lafteeda ayaa la waafajin karaa shareecada, ama xeerarkeena intaan iska dhignay shareecada ku ekaan karnaa. Wax allaale wax xanibaya ma jirto. Laakiin weli haddadaas mararka qaarna arrimahan aan sheegayno laftoodu iskama hor yimaadaanoo halkan qodobku ku xukumay waxaa laga yaabaa inuu shareecada uu ka soo waariday oo mid la mida uu ku jiro, oo ama masale lamida shareecada uu ku jiro uu qodobkana uu sheegayo. Saa daraaddeed inta badan iskama hor yimaadaan oo tii u fudud buu qaataa, laakiin qaladaad way ka iman karaan oo mararka qaar bay dhacdaa in halka shareecadu ay wax leedahay, halkan kalena ay wax leedahay. Tusaale ahaan, haddii iminka ilmo yar uu gaadhiga dabada qabsado oo uu ka dhaco, shareecada Islaamku waxa weeyaan waa beri, qofka gaadhiga wataa beri ayuu ka yahay ilmaha yara ka dhacay. Xeerarkeennii kale ee dalka yaalayna waxay odhanayaan waxa liabilityga iyo mas-uuliyadda dusha saaranaya qofka gaadhiga waday. Waa xeerarkii qornaa, iyaga oo uga dhigaya negligence, inuu dayacaad sameeyey oo ay ahayd inuu ogaado xaggiisa dambe fuushanaa. Saa daraaddeed waa kala duwanaansho. Garsooruhu hadduu kala duwanaanshaha ku kadsoomo, waa mararka qaar ay cadaalad darradu iman karto.
Waxaa jirta, Sahal, waqtiyada qofku la soo dacweeyeyba, sidaynu sida wada ognahay baanu naqaano, qofkii suuqa laga soo xidhaa, inkastoo jiraan qaar waarana loo jaro inta badan, laakiin qofka waa la soo qabtaa uun, deetana waa la xidhaa. Bal habkiiba loo maraa dadka in qofka marka la soo dacweeyo dariiqyada la maro?
Qofka hortay qof kasta lama xidhaayo. Xorriyadda qofkuna waa qaali. Xeer Islaam ma sheegin, xeer xuquuqa aadamiga gaargareeyaana aad bay u ilaaliyaan xorriyadda qofka, shareecada Islaamkuna aad bay u ilaalisaa. Sidaa daraaddeed horta qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta guud ayaa sheegaya oo odhanaya qofnaba looma qaban karo fal aan sharcigu dembi u aqoon. Saa daraaddeed waa xuduud u taalla bal waxa horta qofka uu samaynayo in la ogaado. Haddii uu sharcigu dembi u yaqaano oo keliya taa ayaa lagu qabanaya. Haddaba haddii uu sharcigu dembi u yaqaano oo la ogaaday falkaa uu qofkaas samaynaya inuu dembi yahay, waxaa loo marayaa dariiqa ah in qofkaasi waaran maxkamadda looga goosto. Waaran la'aana qofkaasi hortay laguma qabanayo, ilaa marka laga soo reebo laba arrimood oo qodobka 37aad ee xeerka habka ciqaabta ku xusan iyo ka 35aad, oo ah inuu qofku faraha dembiga kula jiro oo ay maxkamaddiina tusaale ahaan xidhan tahay oo kale, casarba ay tahay, habeen tahay, looma doonanayo markaas kale waaran. Laakiin waxa waajiba sida guud ee la garanayo ee la fahmayo in qofka waaran loo doonto. Waaran la'aanna qof la qabanayo ma jirto ilaa xaaladaha aan sheegnay mooye.
Haddii ay dhacdana?
Haddii ay dhacdo qofka in waaran la'aan lagu soo qabtay, Falka uu ku jirayna inaanu ahayn falkii ku xusnaa qodobadaynu soo sheegnay. Marka maxkamadda la horgeeyo, automatically ugu horreynba waa inuu garsooruhu sii daaya oo xorriyaddii soo celiya. Lama hayn karo waaran la'aan, cidnaba layskama haysan karo haddii aanu faldembiyeedkaasu ahayn dunuubtii ku xusnaa. Dembiyada maxaa ka mid ah? Qofku inuu kufsi samaynayo saacaddaasoo lagu qabto, qofku inuu saldhig ka baxsaday oo lagu daba jiray, ilaa inta lagu daba jiray qofku dembigii faraho ayuu kula jiraa. Sida tusaale ahaan qofkii qarax maleegayey oo goor habeennimo ah maleegayo oo xilligaas ku xidhxidhaya qaraxii, markaana dembigii faraha kula jiraa, waaran loo doonmaya, isla markaasaa la qabanaya. Haddaanay dembiyada noocaasi qodobkaasi uu sheegayo waaweynay waajibka tahay in isla markaasi la qabto aanay ahayn, oo tusaale ahaan ay tahay dembiyadii cabashada lagu soo gudbinayay. Dembiyada waa laba: waa midkaas lagu qabanayo isagoo dembigii faraha kula jira, iyo mid ay tahay inaad qofku si shaksiyana anigu aan dacwoodo idhaa hebel baa dhaawac ii geystee, kaale ii soo qabta. Kaasoo kale layguma xidhi karo. Kaasoo kale waa in la yeedhaa, wicid baa la samaynaya. Haddii laga baqaayo ama aan baxsanaayo oo dembigaa aan geystay laakiin aan baxsanaayo, ayuunba waaran laysoo qaadanaya. Sidaa daraaddeed hadduu dembigu kaa yahay oo lagugu kadsoomo ood adigiiba noqon weyda ka la xidhay, waa la sii daynaya. Haddii si kadiisa loo xidho oo aanan samaynahayn faldembiyeedkii aan ku xidhmi lahaana, markaana garsooruhu isla markaasu sii daynaya.
Sahal, waxaa jirta wax la yidhaahdo marka qofka lasoo xidho rumaan la yidhaahdo, afka qalaad lagu dhahdo, ama xabsi ku hayn. Bal sharaxaad guud dadkeena daawanaya arrintaa ka sii.
Rumaanku waxa weeyaan qofkii baa la qabtay, dabeetana wuxuu sharcigu sheegayaa in 48 saacadood gudahood maxkamad lagu horkeeno. 48 saacadood gudahood ayaa ku filnaa weyday hay'adihii dembi baadhista inay faldembiyeedkii ku soo baadhaan. Saa daraaddeed waxaana waajib ahayd inay maxkamadda horgeeyaan oo maxkamaddu la ogaato in muwaadin lasoo qabtay oo faldembiyeed loo haysto la tuhmaya uu jiro. Marka maxkamadda saa loo hor keeno ayaa waxay codsanayaan in baadhitaankooda ay bilaabdaan oo rumaan wax la yidhaahdo ama xabsi ku hayn wax la yidhaahdo loo siiyo. Sabab allaala sabab qofka xorriyaddiisa loo sii hayn karaa ma jirto haddaanay baadhitaan aanu u baahnayn waxaan uu galay.
Sahal, waxaa kaloo jirta mararka qaar dadku in ay ka cawdaan dhinaca maxkamadaha oo ay yidhaahdaan qodobo kale ayaa naloo adeegsaday oo xukunkayga loo adeegsaday. Waxaa kaloo qaarkood ay ka cawdaan iyagoo maxkamadaha yimi oo soo dacwooday in dembigoodii iyaga lagu rogo dhakada laga saaro. Arrimahaas ma ka jiraan maxkamadaheena?
Qodobo labada arrin haddaan kala qaadno, arrinta hore waa laga yaabaa inay wax ka jiraan oo waa la arkaa, laakiin arrinta in lagu rogo intuu isagu soo dacwoodo inta badan ma dhacdo. Haddaba qodobka hore haddaan sharaxaad ka bixiyo, qodobkaa hore ee qofkii in qodobo gaara loo adeegsado had iyo jeer waa la arkaa oo waa laga yaabaa in dhinaca xafiiska xeerlaalintu uu buunbuuniyo mararka qaar eedda qofka loo haysto, oo isagoo hal qodob galay in dusha laga saaro ilaa saddex qodob oo kale oo ay iskaga buunbuuninayaan. Waxaa kaloo jirta inay dhowr qodob isxambaarsiinayaan si miduun hadhow ay ugu caddaato. Buunbuunintaas way jirtaa, laakiin inta badan maxkamadda horteeda kama caddaadaan. Qodobkii exactly uu galay ama uu ku gafay ayuunba qofkaas ku caddaada, waanay dhacdaa taasu. Laakiin taa dambe intuu isagu soo dacwoodo lagu rogo badanka kama dhacdo maxkamadaha.
Qareen baad tahay oo dadkaad u doodaa, dhibaatooyinka inta badan aad la kulanto maxaa ka mid ah dhinaca sharciga?
Dhibaatooyinka aan inta badan la kulmo arrimaha sharciga waxa weeyaan in bulshadeennii marka dhibaatooyinka aniga ii gaaraba talow mise waa dhibaatooyinka bulshada?
Shaqada ku saabsan.
Shaqada dhibaatooyinka aad kala kulmaysa waxaa ka mid ah in mararka qaar lagu ixtiraami waayo sidii qareen ahaan oo kale, ood ixtiraamkii qareennimo aad ka weydo iyo haykalkii qareennimo aad ka weydo, oo laga yaabo haa dhinaca kaa soo horjeeda inuu garab helo ama.
Dhinacii eedaysanihii aanad awoodinba inaad aad wax uga difaacdo, sababtoo ah oo ay uu garab ka helo dhinacii maxkamadda xafiiska xeer ilaalintu, caqabadu kuu noqdo. Waxaa ka mid ah in mararka qaar lagula fahmi waayo procedurkii iyo hanaankii ay dacwaddan u socon weyday, oo aad caqabad ay kugu noqonayso oo aad markaa niyad jab aad halkaa kala tegayso. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah mararka qaar waxyaabo lagu diidayaa jira oo haddana sharcigu kuu ogolyay, laakiin aad arkayso in institutionadeennii mararka qaar aad caqabad kaaga soo noqonayso inay kuu diidayaan wixii oo sharciya. Marka caqabado badan waa iska jiraan, laakiin wax caqabado dalkeenna institutionada ka jira maaha maxkamadda qure, inta badan ka jira ayuun bay la qabtaa maxkamaduna.
Dhinaca cadaaladda markaynu eegno, hay'adaheena cadaaladda iyo garsoorka ee waddanka ma gaarsiisan yihin bay kula tahay maanta marka la eego mustawihii lagu talagalay inay dadka ku kala xukumaan?
Kolley ma gaadhsiisna mustawe ama heer ay dadkanu dhammaantoodba cadaalad helaan. Haddii ay dowladdu u diyaarsan tahay inay garsoorayaasha aqoontooda kor u qaaddo, haddii ay dowladdu u diyaarsan tahay in garsoorayaashu ay shareecada Islaamka inta badan ay u raacaan, haddii ay sinaanta xafiiska xeer ilaalinta iyo qofka eedaysanaha ah ay aad u ilaaliso, waxaa laga yaabaa inay ku soo dhowaato amabase ay buuxiso haykalkii cadaaladeed. Laakiin iminka wagash wagash baynu ku yara jirnaa. Waxaana ka mid ah, waana caqabadaha ka mid ah ee had iyo jeer cadaaladda looga cawdo ayay ka mid tahay.
Qodobada ugu badan laga cawdo maxaa ka mid ah?
Qodobada ugu badan ee laga cawdo waxaa ka mid ah haynta qofka iyo qabashada qofka xilliga marxaladda koowaad ee qofka lasoo qabanayo. Marka qofka lasoo qabanayo waxaa laga yaabaa in qaab qaldan loo qabto. Marka qofka xabsi lagu haynayana waxaa laga yaabaa muddadii loogu talagalay in ka badan in lagu hayo. Laakiin markay maxkamadda soo gaadho waxaa laga yaabaa kiisku inuu degdego oo uu garsoor hadba garsooraha haya ay ku xidhnaato iyo miisaanka culays ee dacwaddan hortaala garsooraha ay ku qiyaasan tahay. Laakiin labada jeer ee xagga uu qofku dibadda joogo, marka la qabto iyo marka saldhigga lagu hayo, labadaa jeerba waa laga yaabaa in caqabado iyo obstacles ay ku yimaadaan qofka xidhan.
Maadaama aad ka shaqayso gobolka Saaxil oo aad inta badan dadka aad halkan muwaadiniinta aad ka difaacdo xaqooda, waa sidee adigoo shakhsiya sidee baad u aragta bal inay cadaaladda gobolku Saaxil, haddii ay maxkamadda degmada gobolka iyo racfaankaba ay tahay, ay u shaqeeyaan waqtiga?
Waxaan ka howlgalaa maxkamadaha dalka intooda badan. Waxaan laakiin si rigliya uga howlgalaa maxkamadda gobolka Saaxil, maxkamadda sare iyo maxkamadda Burco ee Togdheer. Sidaa daraaddeed inta badan maxkamadda gobolka Saaxil ee aan hadda joogno waa maxkamad aad mooddo imka inay bisayl badan iyada ka muuqdo inta aniga ogaalkayga ah. Waa maxkamad aada u furfuran, waa maxkamad aad mooddo in marka aad cid ka cabanayso aad helayso cid aad u caban karto oo kala sarrayntii maxkamadu ay shaqaynayso. Lakiin way dhici kartaa mararka qaar in cabashadii aad maxkamadda darajada koowaad aad kaga cabatay in darajada labaadna ay isla sidii kuu diido adigoo adigu saxsan weliba. Laakiin inta badan maxkamadda gobolka Saaxil waa maxkamadaha ugu degan, ugu xasiloon ee ugu cadaaladda badan bay ku jirtaa.
Sahal, intii aad ku jirtay shaqadan qaraannimo ama wadoodista dadka dhinaca cadaaladda, ma jiraa kiis aad adigu cadaalad u arkaysay oo hab cadaalad darra ah xeer laalinta ama maxkamaddii ay kaaga qaaday ama kaaga hortay?
Waa buux kiisas badan oo aanu galnay oo hanaankii cadaaladda uu bilowgiiba majara habaabay oo la majara habaabiye wuu jiraa. Laakiin darajada labaad iyo ayaan inta badan ay ku saxmaan markay gobolka Saaxil la joogo. Hadday ku saxmi waayana darajada saddexaad ee maxkamadda sare lagu saxaa. Laakiin waa buux kiisas badan oo hanaankii aan cadaaladda u arkaynay marka hore ka baydhay.
Aad baad umahadsanta, Sahal. Bal Sahalow, waxaad si kooban aad dadka maanta u tustaa garyaqaan Dariiqa loo marayo si tusaale ah ay dadkuna inooga faa'iidaystaan daawanaya maynu dhegeysanayaan. Marka qofka la rabo in lasoo xidho, dariiqa la maro adoo soo koobaya.
Okay. Dariiqa la marayo qofka marka la xidhayo horta waa dariiq ku xusan qodobka 29aad, 28aad ee xeerka habka ciqaabta. Waa dariiq cad oo qofka marka lasoo qabanayo ee waaranka la sito ee loo tago waa in loo sheegaa in la xidhayo. Lambar laba, waa in loo sheegaa sababta weliba loo xidhayo. Marka uu labadaa ogaado qofku, waxa uu codsan karaa weliba inuu yidhaahdo ii dhiiba oo aaranka laygu xidhayo, inuu si dhammaystiran u akhriyo, shaambadda ku taalla eego, loogadu inay tii maxkamadda ay tahay eego, saxeexa ku yaalla eego, si toosa uu u hubiyo. Haddii uu ogaado inay maxkamaddii tahayna, uu si toosa u raaco. Marka xadhiggaa la sameeyo oo uu raaco, waa inuu saldhiggii u tegaya. Saldhigga marka sidaa loo geeyo, laba arrimoodba waxaa ku waajiba ciidamada xidhay ama taliyaha saldhigga: inuu xafiiska xeerlaalinta ogeysiiyo oo uu yidhaahdo qof hebel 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 layraa ayaan soo xidhay, waanu xidhan. Waxaa kaluu ogeysiinaya uu taleefon isagoo u dhiibayo ogeysiinaya qoyskiisii oo odhanayo hebel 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 la hadla, ama uu u sheegayo odhanayo wuu xidhan yahay ogaada. Mar saddexaadka waa inuu u ogolaadaa ciddii u imanaysa xadhiggiisa kadib, hadday tahay qareen, hadday tahay qoys, hadday tahay intiiba waa inuu ogolaadaa iyo cunada loo keenayo dhan. Intaa kadib taliyaha waxaa ku waajiba 48 saacadood oo keliyaata inuu haysan karo, kadibna uu gudbinayo xafiiskii xeerlaalinta, xeerlaalintuna maxkamadda u gudbinayso, ogeysiinayaan ninkan hebel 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 ayaa noo xidhan ogaada. Qofkan bini'aadankaa qarankaa ka mas-uula, qarankii waa in la horgeeyaa, qarankana maxkamadaha ayaa u matalaya oo ah institutionkii cadaaladeed ee u matalaya. Waa in la yidhaha hebel hebel baa noo xidhane ka garnaqa, oo saa loo horgeeya. Iyagana waxaa ku waajiba inay qofka la hor keenay isla markiiba u arkaan inuu yahay horta dembilaawe. Hadday u arkaan inuu dembiile yahay, dee maxay ka garnaqayaanba? Waa inay u arkaan inuu yahay dembilaawe ilaa garsooraha la hor keenay uu cadaalad ka gaadhayo oo uu xukun soo saarayo. Dembilaawe waa inuu arkaa. Muddo kadib haddii dembigii ku helo, haddana waxa uu leeyahay xaqa rafcaan qaadasho oo uu ka rafcaan qaadan karaa xukunka haddaan ku qancin. Jaranjaradaa kooban ee quruxda badan ayaa hanaanka cadaaladdu martaa haddii la dhowrayo.
Waxaa dhaca, Sahal, in dadka garyaqaan la yidhaahdo baadhis ba socotoo kale inta la xidho, iyadoo aanay baadhis badaniba mararka qaar socon, oo hay-adaha baadhistu ay yidhahdaan waxbaanu wadnaa ee hana la sugo. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu qaranka u shaqaynaya isaga laftigiisu amaba si shakhsiyanaba u shaqaysanayay, waqti baa ku baxaya reerihiisii iyo dadkii uu ka xidhan yahay. Muxuu xaq leeyahay isagu markaa?
Haddii cidda baadhidda qofku dhinaca magdhowga aynu ku dambayno horta, bal waxaan doonayaa inaan sharaxo qofkan baadhidda inteebuu baadhid ku jiri karaa. Maxkamadda gobolka waxaa loo ogol yahay, maxkamadda degmada waxaa loo ogol yahay 15 cisho gudahood, 15 cisho qudhaata inay baadhid ugu diri karto qofka. 15 cisho haddii ay ka badato, waxaa loo wareejinayaa maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda gobolkuna waxay keliya taa ay rumaan ku celcelin kartaa 45 cisho ama bil iyo 15 maalmood. Maxkamadda rafcaanka ayaa leh muddada ugu badan oo iyadu 90 cisho leh. Marka intaa xaqu siiyey wax ka badan lama baari karo.
90 maalmood haddii uu qofku xidhnaado halkaas oo waxba lagu waayo ka war?
Dadkeenu inta badan waa meelaha had iyo jeer ay ku kadsoomaan ama mase ay iloobaan. Qofka waxaa waajiba marka la xidho ee dembi ee wixiisii laga garnaqo, wuu shaqaysanayay oo waxbaa ka dayacmay, caruur buu shaqaynayay, institutionada hay'adeed buu shaqaynayay, negligencygaa dhan ee ka dayacmay waxa meesha ka baxday xuquuq madani oo dhammayd oo intaa uu heli lahaa baa meesha ka baxday. Mid nafsaani baa jirta oo ku dhacday oo moral damage baa gaadhay. Waxaasoo dhan dadkeennu ma codsadaan marka maxkamaddu uu hor taagan yahay ee gebagabada lagu jiro.
Laakiin hadduu codsado garsoore, waxaa ku waajiba inuu magdhowgii ku xukumo cidda sida qaladka ah u soo xidhatay ee ku gaftay, inuu dusha ka saaro. Haddii uunu iyaga uu qarankaba yahayna, in khasnadda qaranka lagu qoro oo looga saaro wixii uu xilligaasi helayey ama heli lahaa.
Sahal, kolley barnaamijkeenii qaybtiisa koowaad maanta waynu soo gebagabayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada shahaadadii labaad ama digriigii labaad ka wada dhinaca sharciga, muddana kusoo shaqeynayey mihnadan sharciga, maxaad halkan maanta uga soo jeedinaysaa guud ahaan shacabka Somaliland, haddii ay xukuumadda tahay, hay-adaha cadaaladda iyo cid kasta oo dhawaaqaagu halkan ka gaari karo?
Hortay waxaan soo jeedinayaa in xeerarka reform guud lagu sameeyo. Halka aynu u dhimannay waa xeerarka. 10-kan xeeree isbarbar yaacaya, bal in meel uun dadku si ay jiduun bal u maraan bal la mideeyo. In garsoorka iyo dhammaanba institutionska sharci ku shaqo leh, ama ururada qareenka ha ahaato, ama xafiiska xeerlaalinta ha ahaato, ama maxkamadaha ha ahaatee, xayndaabka sharci oo dhan in aqoon xoog badan la geliyo oo wax la baro oo dadku ay wax bartaan. Ilaa taa la helana hannaanka cadaaladdu ma hagaagayo. Lacag kasta haddii loo kordhiyo amaba la geliyo oon human resourceka la dhisin, waxba tari mayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Sahal Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada dhinaca garsoorka ku shaqaysa, waana qareen ka howlgala gobolka Saaxil, muddana kusoo shaqaynayay muhiinadda. Aad ayaan uga mahadnaqaynaa wakhtiguuna siiyey, waxaana uu marti inugu ahaa barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiq ee toddobaadkan. Sahal iyo dhallinyarada la midka ah ee sharciga baratayba waxaa waajib ah inaanu halkan laga dhiirigeliyo, hadalkooda laga gaadhsiiyo bulshada, sidoo kalena ay qayb ka qaataan sixitaanka dhinaca sharci ee waddanka. Sahal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad siisay.